Wax ka ogow natiijo ahaan sida uu noqday filimka actionka ah ee uu ku kaabeeyey Hrithik Roshan ee Fiza iyo xaqiiqooyin u gaar ah muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada dabcan usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan YouTube-keena iyo boggeena Imaan Show. Aynu gudagalno. 8-dii Setembar sanadkii 2000, almost 24 sano ka hor ayaa laga joogaa, waxaana dabcan soo baxay filimka caanka ahaa ee Fiza oo uu ku xarakeeyey Hrithik Roshan. Filimkan waxaa dabcan hogaamiyaal ka ahaa Karishma Kapoor, Hrithik Roshan iyo Jaya Bachchan, waana mid ka mid ah aflaamta ugu fiican uu kasoo muuqday Hrithik Roshan, islamarkaana lagu ammaanay bandhigiisa wacan uu kusoo bandhigay filimkan Fiza oo ka mid ah filimadiisii ugu fiicnaa marka loo eego. Director waxaa ka ahaa Khaalid Maxamed, soo saarana waxaa ka ahaa Pradeep Guha, muusigiista waxaa ka ahaa Anu Malik iyo sidoo kale A.R. Rahman. Heesaha filimkan waxaa qoray Showkat Cali, Samiir Gulzar, Tejpal Kaur ayaa dabcan wada qoreen heesaha filimkan. Tiyaatarada la saaray filimka Fiza waa 275 tiyaataro, taasoo ka dhigan in filimkani dabcan la saaray tiyaataro aad iyo aad u badan marka loo eego. Lacagaha lagu qarash geliyay filimkan waa 5.50 crore. Maalintiisii koowaad 1.23 crore ayuu dabcan keenay. Isbuuciisii koowaadna 6.25 crore ayuu dabcan soo xareeyey. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay filimka actionka ahaa ee Fiza waa 14 crore dhibic 67 crore. Suuqyada caalamka filimkan haddii aynu eegno, waxa uu dabcan ka keenay 7.42 crore, lacag u dhiganta 1,620,000 oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigan in filimkani uu dabcan lacaga fiican kasoo xareeyay suuqyada caalamka, waana markaasi Hrithik Roshan filimadiisii ugu fiicnaa marka loo eego xilliga uu kusoo biirayay fanka Bollywoodka, maadaama uu kaga yaabsaday filimkii weynaa ee markaasi Kaho Naa Pyaar Hai oo dhigay iskooro iyo rikooro aan inaba caadi ahayn oo ay kaga yaabeen dhammaan daawadayaasha aflaamta. Lacagaha markaasi dal iyo dibad uu kasoo xareeyay, worldwide gross, waa 32.21 crore. Natiijo ahaan filimkani dabcan waxa uu noqday filim guul gaaray oo semi hit ah marka loo fiiriyo, ma naqan filim markaasi flop ah. Tirada tigid u goosatay filimka Fiza waa 9,963,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen, waana mid ka mid ah aflaamta markaasi tirada tigidka u goosatay kuwii ugu badnaa marka loo eego. 9,963,000 oo qof ayaana dabcan filimkan jeclaysteen in ay tigid u jartaan oo ay tiyaatarada aadaan si ay usoo daawadaan filimkan guusha gaaray ee uu ku kaabeeyey Hrithik Roshan. Filimka Fiza wuxuu noqday filimkii 11aad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii 2000 marka loo eego. IMDb ratingna 6.10 ayay siisay qiimeynta 10-ka ah filimkan marka loo fiiriyo. Best Actress, atriishadii ugu wanaagsaneyd, Karishma Kapoor ayaa ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Award iyo sidoo kale abaalmarinta kale loo yaqaano IIFA Award ayay dabcan ku qaadatay sanadkii 2001-dii marka loo eego. Sidoo kalena atariishad caawihii ugu fiicnaana waxaa ku qaadatay atariishada Jaya Bachchan oo u dhaxda Amitabh Bachchan. Filmfare Award ayay dabcan ku qaadatay iyo sidoo kale IIFA Award ayay dabcan ku qaadatay, maadaama sanadkaasi la bixiyey abaalmarinadaas ay ku qaateen Karishma Kapoor oo dabcan filimka Fiza ku guuleysatay iyo sidoo kale Jaya Bachchan oo iyadana dhankeeda ku qaadatay atariishad caawiyaha, best supporting actress marka loo eego ay iyadana ku guuleysatay, waana mid ka mid ah abaalmarinada ee markaasi ku heleen sababta filimka Fiza ay kusoo bandhigeen bandhiga heerka sare marka loo eego, iyadoo dabcani ay jireen atariishooyin badan oo markaasi abaalmarintan Karishma Kapoor kula tartamayay, iyadoo ay ka mid yihiin atariishada caanka ee markaasi.
Aishwarya Rai ayaa dabcan ka mid ahayd oo markaas iyadana tartan kula jirtay. Aishwarya Rai ayaa dabcan ka qayb ahayd. Madhuri ayaa sidoo kale atriishada ugu wanaagsan yacni la tartamaysay, filimkii Pukar ayay wadatay, laakiin waxaa ku guuleysatay Karishma Kapoor. Preity Zinta sanadkaasi waxay kusoo shartagtay filimkii jaceylka ahaa ee Kya Kehna. Shilpa Shettyna waxay wadatay filimka Kobta ee Dhadkan. Tabuna waxay wadatay filimkii Asthiva. Best actorna waxaa markaasi ku qaatay Hrithik Roshan, filimkii Kaho Naa Pyaar Hai ayuu dabcan ku qaatay, halka Best Supporting Actress Jaya Bachchan filimka Visa ay ku qaadatay, waxaana iyadana la tartamaysay Mahima Chaudhry oo wadatay filimkii Dhadkan, Namrata Shirodkar oo wadatay filimkii Pukar, Sonali Bendre oo wadatay iyadana Hamara Dil Aapke Paas Hai, iyo sidoo kale Sonali Kulkarni oo iyadana wadatay filimkii Mission Kashmir ee Sanjay Dutt iyo dabcan ay jilaayaasha ka ahaayeen. Balse isku soo wada duubay, atiriishada caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Karishma Kapoor ayaa dabcan ku guuleysatay atiriishada ugu wanaagsan Filmfare Award ee bixiso ayay ku guuleysatay sanadkaasi. Haddii aynu imaano dabcan xaqiiqooyinka ee laga diiwaangeliyey filimkan guusha weyn gaaray ee markaasi lagu magacaabo Visa, haddii aynu egno xaqiiqooyinka ugu waaweyn, Urmila ayaa saxiixday doorka Karishma Kapoor, laakiin ugu dambeyn way isaga baxday, sababtana lama sheegin, maadaama bilowgii hore atriishada caanka Urmila Matondkar ee saxiixday filimkan in ay jilayso. Hase ahaatee wax walba gadaal ayay iska bedeleen. Filimkani markii loo soo bandhigay sheekada filimka ayay dabcan iska diiday ayaa la leeyahay, waa isaga baxday gebi ahaanba mashruucan. Sidaasina waxaa dabcan ku qaadatay atriishada Karishma Kapoor. Xaqiiqooyinka kale, Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan, megastarada waaweyn, ayaa muuqaal yar ku lahaa filimkan ayaa leeyahay intii lagu guda jiray duubista filimkan, balse waa laga reebay muuqaalkoodii. Xaqiiqooyinka kale, Khaalid Maxamed oo ah markaasi directorka filimka, intii uusan dhammeynin qoritaanka ama scriptiga sheekada filimka, markii hore dabcan waxa uu rabay oo uu ku fikirayay islamarkaana qalbiga ku hayay inuu director kaga dhigo Ram Gopal, laakiin waxa uu go'aansaday inuu isla isaga markii dambe uu director ka noqdo, maadaama ay taasi dabcan u suurtageli weysay. Isaga ayaana markaasi mashruucan dhammaystiray oo uu director ka yahay. Xaqiiqooyinka kale, Hrithik Roshan ayaa muuqaal yar oo heesta Aaja Mahiya ku sameeyey wadada ugu weyn magaalada, sababtoo ah ayaa leeyahay macquul ma ahayn in muuqaal dheer ah yacni uu ku sameeyo wadadaasi, maadaama ahayd waddo jaam ah marka loo fiiriyo dadkana ay markaasi ku soo aruurayeen goobta. Xaqiiqooyinka kale ee filimkan laga qoray, Karishma Kapoor ayaa ku jishay doorka gabarta ka weyn Hrithik Roshan filimkan, laakiin nolosha dhabta ah Hrithik marka loo fiiriyo da ahaan, Karishma waxa uu ka weyn yahay 5 bilood ayaa la leeyahay. Xaqiiqooyin kale ee ugu dambeeya, Hrithik Roshan ayaa door yar ku lahaan lahaa filimkan xilli hore, maadaama la qorsheynayo in door yariis laga siiyo, laakiin kadib filimkii super blockbusterka noqday ee Kaho Naa Pyaar Hai, doorkiisii, yacni doorka uu filimkan ku lahaa Visa, sidaas awgeed ayaa loo kordhiyey, maadaama la dhahay ninkan inaba caadi ma ahan, filimkii Kaho Naa Pyaar Hai ninkii matalay ma ahan door yar inaan siino, asigaaba naga yeelayn. Marka sidaas awgeed waa loo siyaadiyey doorkiisa. Xaqiiqda ugu dambeysa, filimkan ayaa ahaa filimkii ugu horeeyey ee Manoj Bajpayee iyo sidoo kale Neha Bajpayee ee wada keenaan ayaa leeyahay labadan jilaa, kadibna waa ay guursadeen sanadkii 2006-dii. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato haddii aad daawatay filimkan Visa. Taa muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.